بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وهدى بهديه إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Waxaan halkaan doonaynaa inaan ku dhammaystirno mowduuceennii saddexaad ee siirada nabiga ka hadlahayay sala Allahu calayhi wasalam. Waxay noo maraysay sanadkii toddobaad ee hijriga, nebiguna uu yahay 59 sano jir. Sanadkaa toddobaad dhacdooyinkii dhacay waxaa ugu caansanaa fatxu Khaybara, oo ahayd ballanqaad Ilaahay uu nabiga hore ugu ballanqaaday: "Wacadakum Allahu maghaanima kathiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadi." Sidaas baana Ilaahay ugu fududay nabiga inuu ku galo magaaladii la oran jiray Khaybara ee beeraha caanka ku ahayd. Markuu magaaladaas furtay, dadkii la furtay waxaa ka mid ahaa Safiya bintu Xuyay ibni Akhdab, oo ku jirtay dadkii ashraafta Yuhuudda ku jiray. Nabigana wuu xoreeyey, kadibna wuu guursaday. Isla sanadkaas nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa u yimid oo kasoo laabtay halkaas iyo meesha la yidhaahdo Xabasha Sayidina Jacfar ibnu Abi Taalibin iyo saxaabo uu hogaaminahayay oo hijra alxabasha halkaas ugu maqnaa. Waxaa ku jirtay dadkaas haweeneydii la oran jiray Ramla bintu Abi Sufyaan, ee nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu xaasaskiisii ka mid ahayd. Waxaana u guuriyey boqorkii Xabasha ka talinahayay, kadib markii ninkii hore u qabi jiray ee Cubaydullaahi ibnu Jaxshin uu ka baxay diinta Islaamka. Dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa Abuu Muusa Alashcariyi, saxaabo badan oo la socotay oo 50 iyo xoogaa ahayd in ay Yaman ka yimaadeen oo isla sanadkaas ay nabiga u yimaadeen. Khaalid ibnu Lwaliid, Camr ibnu Alcaas, Cuthmaan ibnu Dalxa, saxaabo badan ay ka mid yihiin inay soo islaameen, oo nabiguna uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Makkata alqat ilayna aflaada kabadiha." Maka waxay noo soo tuurtay beerkeedii, maadaama raggii lafdhabarka u ahaa Quraysh ay ku jireen. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam sanadka toddobaad waa sanadka uu soo gutay cumratu lqadaa, oo sanadkii lixaad asaga iyo Quraysh ay ku heshiiyeen inuu sanadka lixaad iska laabto, sanadka ku xigana uu soo cumraysto. Cumrada markuu gutay bishii Dulqacda kadibna, nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu guursaday Maymuuna bint Alxaarith, oo ahayd xaasaskiisa midii ugu dambeysay. Isla sanadkaas nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey Maariya Alqibtiya, oo uu usoo hadiyeeyey boqorkii ka talinahayay halkaas iyo Masar, una dhashay wiilkiisii Ibraahim ahaa. Sanadkii ku xigay ee hijriga ee sideedaad, nebiguna uu yahay 60 sano jir markaas, dhacdooyinkii dhacay waxaa ugu caansanaa ghaswatu Mu'ta, ghaswadii loo bixiyey. Waa halka qaswo uunusan nebigu ka qayb ahayn. Qaswadaas waxay ka dhacday meel la yidhaahdo Mu'ta, oo hadda ku taalla dhankaas iyo waddanka la yidhaahdo Jordan amaba Urdun. Waxayna sababtu ahayd rasuul nabigu uu diray oo u diray dadkii halkaas deganaa qeybo ka mida inay dileen dadkaasu. Sidaasna nabigu 3000 oo askari uu u diyaariyey. Wuxuu madax uga dhigay Zayd ibnu Alxaaritha. Wuxuu yidhi: haddii Zayd la dilo, waxaa hoggaanka qaban doona Jacfar ibnu Abi Taalibin. Haddii Jacfar la adilana, waxaa hoggaanka la wareegi doona ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Rawaxa. Nabigu wuu la dardaarma weliba raggaas markuu dilahayo. Wuxuu yidhi: "Uqzuu bismi illaahi fii sabiili illaahi." Duula, magaca Ilaahay ku duula, Ilaahay dartiisna u duula, fii sabiili illaahi ku duula. Man kafara billaahi, qofkii kuwii Ilaahay ku kufriyana ku duula. Laa taqdiruu walaa tagiiruu walaa taqtuluu waliidan walaa imra'atan walaa kabiiran faaniyan walaa munfaridan bisawmacatin walaa taqdacuu nakhlan walaa shajaratan walaa tahdimuu binaa'an. Dardaarankaas baa nabigu la dardaarmay, uu leeyahay: dumarka ha dilinina, midka waayeelka ah oo da-da ha dilinina, kuwa kaniisadda ku jira oo keligood iska cibaadaysanaya ha taabanina.
Dhismayaasha ha duminina, geedaha ha jiranina, timirta ha goynina. Nabigu sidaas buu u diray. Halka dhanka kasoo horjeeda kufaarta ah uu gaaraya ciidankoodu ilaa 200,000. Halkaas dagaalkii baa ku dhex maray saxaabadii nebiga iyo nimankii kufaarta ahaa. Dagaal isku miisaamana ma ahaynoo 3000 oo askari uma babac dhigi karaan sida miisaanka caqligu uu sheegayahay 200,000. Dagaalku markuu bilowday cabaar kadib waxaa la dilay ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Alxaaritha. Raayadii amaba hogaankii waxaa la wareegay Jacfar ibnu Abi Taalibin, isaguna wuu shahiiday. Markuu shahiiday haddana hogaankii waxaa la wareegay ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Rawaxa. Isaguna markuu shahiiday kadib, amar la-aan waxaa marka dambe hogaankii la wareegay ninka la yidhaahdo Khaalid ibnulwaliid. Dagaalkii markuu dhacay, intii aan khabarku nabiga soo gaarin, nabiga waxyi baa loogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Markaas baa nabigu wuxuu yidhi: waxaa calankii qaaday Zayd fa usiiba. Markaas baa haddana calankii waxaa qaaday, buu leeyahay, Jacfar fa usiiba. Ibnu Rawaaxa haddana calankii qaaday baa nabigu yidhi, fa usiiba. Nabiga labadiisa indhoodna markaas way ilmeynayeen. Markaas baa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kadib hogaanka waxaa la wareeguu leeyahay sayfun min suyuufi illaahi xataa fataxa Allahu calayhim. Seef ka mida seefaha Ilaahay baa markaas kadib hogaankii la wareegay. Sidaas baana Ilaahay ugu furtay dagaalkaas. Lama qiyaasi karo inta mushrikiinta uga dhimatay, maadaama uu ka fogaa xuduuda ay muslimiintu deganaayeen, laakiin muslimiinta waxaa uga shahiiday ilaa 12 shahiid. Wax laga qafaashana dagaalkaas ma aynan jirin. Wuxuuna dagaalkaas u dhacay bishii Jumaadul Uulaa sanadkii sideedaad. Sidaas baa muslimiintii kusoo laabteen. Waxaa ku xigay ghaswo loo yaqaano Daatu Salaasil oo uu madax ka ahaa hoggaankeeda Camr ibnulcaas. Isla sanadkaas bishii Ramadaan waxaa dhici doonaa Fatxu Maka. Sababtuna waxay ahayd Sulxul Xudaybiya amaba heshiiskii Xudaybiya lagu galay. Waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasalama la taxaaluf ahaa qole la yidhaahdo Khusaaca, halka reer Maka amaba nimankii mushrikiinta ahaa ee Maka deganaana ay la ahaayeen taxaaluf niman la yidhaahdo Bani Bakrin. Bani Bakrinkii marka iyo niman isla Quraysh ahaymeen waxay ku duuleen reer Khusaaca, dad bay ka dileen. Sidaas bay reer Khusaaca nabiga ugu yimaadeen oo waxay yidhaahdeen: "Noo gargaar, rasuulka Ilaahayow." Nabiguna wuxuu yidhi: "Nusirta." Ninkii markaas u yimid baa laydin gargaaraya. Abu Sufyaan baa yimid oo isku dayay heshiiskii inuu dib u soo celiyo, laakiin qabuul lama uusan kulmin. Sidaas baana nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu diyaariyey ciidan 10,000 gaarahayay. Intii aysan soo dhaqaaqin, nabigu wuxuu ka war helay haweeney waraaq xambaarsan inay kasoo baxday magaalada Madiina una socotay halkaa iyo Maka. Sayidunaa Caliyin buu ka daba diray nin kaleeto, wuxuu yidhi: "Haweeneydaas soo qabta." Waa la soo qabtay. Kadibna waxaa la ogaaday nin saxaabi ah oo raggii Beder ka qayb qaatay ka mid ah ee la odhan jiray Ibnu Abi Baltacata inuu waraaqda u dhiibay haweeneyda. Sayidunaa Cumar radia Allahu canhu waa kale: "Ninkan waa munaafiqe, madaxa aan ka goyno." Nabigina sala Allahu calayhi wasalam kama yeelin. Weliba saxaabigii wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo ciddaas waxaan doonaya kaliya inaan amaal ku yeesho." Marka nabigu sidaasuu ku yidhi, wuu ku cafiyey ninkaas. Weliba yani hadal qiimo badan oo mansilada dadka reer ka qayb qaatay Beder ay leeyihiin uu sheegay: "Lacala Allaha iطalaca calaa ahli Badrin faqaala: icmaluu maa shi'tum fainahu qad gufira lakum." Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, Ilaahay inuu taalacday dadkii ka qayb qaatay ghaswadii Beder oo uu ku yidhi: "Ilaahay waa idiin dembi dhaafay, waxaad doontiin sameeya." Maalin Sabtiya, bisha Ramadaano ay tahay 10, bay ciidankii nabigu hogaaminahaya kasoo baxeen magaaladii Madiina. Waxay yimaadeen magaaladii Maka. Afar gees bay kasoo galeen. Dhinac ka mida waxaa hogaaminaya ciidanka Khaalid ibnulwaliid. Nabigu wuxuu amray sideed qof, sida riwaayaadka qaar ay tilmaamhayaan, oo dadkii ku noolaa ka mida magaalada Maka dhiigooda inuu yahay haduuf, meeshii lagu arko in lagu dilo. Cikrama ku jiray, Ibnu Abi Jahal oo marka dambe soo islaami doona, nabiguna uu cafin doono. Ibnu Akhdal baa ku jiray oo Kacbada dhexdeeda lagu dilay, Iyo dad kaleeta baa ku jiray. Kacab ibnu Zuhayr baa xitaa ku jiray dadkaas. Nabigu wuxuu soo galay masjidka, wuxuu ku bilaabay in la dumiyo asnaamtii meeshii dhoobneed. Jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan, asagoo akrinaya aayaddaas. Kadibna nabigu wuxuu gudaha u galay Kacbada, wuu kusoo tukaday, bannaanka buu usoo baxay, iyagoo nimankii reer Qureysheed tuban bannaanka buu u khudbayay. Markaas buu ku yidhi: "Waxaad iga filanaydaan maantay inaad igala kulmi doontaan?" Waxay ku yidhaahdeen: "Anta akhun kariimun wabnu akhin kariimin." Walaal wanaagsan baa tahay, nin wanaagsan oo walaalana wiilkiisii baa tahay. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Aniguna waxaa idin leeyahay," buu yidhi, sidii Nabiyullaahi Yuusuf uu ku yidhi walaalihiiso, "Laa tahriiba calaykum alyowma baan idin leeyahay, idhabuu fa antum tulaqaa." Taga buu yidhi, maanta waad fasxantihiin. Cabbaas oo nabiga adeerkiisa oo mas-uul ka ahaa siqaayada amaba waraabinta dadka xujaajta baa wuxuu damcay in loogu daro sadanada oo ahaa maamulka iyo furaha masjidka. Marka Qur'aan baa soo dego oo la leeyahay: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Nabigu marka furihii uu ka qaaday Cuthmaan ibnu Dalxa buu u celiyey furihii. Markaas buu nabigu wuxuu yidhi: "Haaka miftaaxuka, alyawma yawmu birin wa wafaa." Cuthmaanoo, furahaagii waa kaasa, maanta waa maalin baarinimo iyo oofin maalinkeed weeye. Nabigu 18 beri buu joogay magaalada Maka. Kadibna waxaa soo duulay qabaa'il ag deganaa magaalada Maka. Waxaa dhacay khaswadii la oran jiray Xunayn. Markii koowaad muslimiintu xoogaa cudud bay isbideen oo inay fara badan yihiin bay maaragtay muujiyeen. Sidaas daraaddeedna waxaa loo dhigtay kamiin amaba maaragtay jidgooyo aysan filanayn. Markii koowaad marka way kala carareen in yaroo nebiga ku hartay mooye. Ilaahay waa ka uga sheekeynaya Suuratu Tawba: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum." Waa maalintii Xunayn oo farabadnidiinu ay idin cajabisay. "Falam tugni cankum shay-an," idamana anficin. "Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat." Nabigana maxaa la yidhi? "Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih." Ilaahay marka nabiga iyo intii la socotaba wuxuu kusoo dejiyey maaragtay sakiina iyo huduu. Saxaabadii kadib way soo laabteen. Sayidina Cabaas baa u yeedhay, aad nin u cod dheer buu ahaa. Sidaas bay dagaalkii mar labaad lagu jebi, marka ay gadaal ugu soo laabteen oo nimankii mushrikiintaha lagu jebiyey. Nimanka mushrikiinta ahuna xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo caruurtoodii xitaa kama soo tagan, si aan qofna gadaal uga cararin. Sidaas baa marka xoolahoodii iyo dumarkoodii loogala wareegay. Qaybtii markaas isdhiibta maahana, intii kalena waxay u carareen halkaas iyo Daa'if. Xoolihii Nebigu sala Allahu calayhi wasalama meeshaas laga qabsaday waxaa loo qeybiyey markii magaalada Maka la furtay dadkii soo islaamay oo mu'allafatulquluubi ahaa. Qaarkood boqol boqol neef oo geela baa la siiyey. Nin ka mida acraabtii, dadkii reer baadiyaha ah oo meeshaas deganaa, baa wuxuu la yaabay ari fara badan oo laba buurood dhexdeed daaqahaya. Markaas baa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Adiga baa iskale arigaasi, qaado." Arigii buu inta wato dadkiisii reerkiisii la aada. Markaas buu yidhi: "War islaama, Maxamed wuxuu bixinaya cadaa'an, yacni bixin qof aan fakri ka bixin buu bixinahayaa xoolahe, islaama, xoolaha doonta." Dagaalkaas markuu dhammaaday kadib waxaa lasii dabagalay firdhaadka nimankii halkaas ka cararay. Daa'if baa loogu tegay. Muddo buu xisaar nabigu iyo saxaabadiisu halkaas ay ku maaragta sameeyeen. Lama jabin nimankii meesha deganaa, waa laga guulaysan waayey. Nabigu wuxuu amray marka in la iska laabto. Saxaabadii xoogaa way dhibsadeen, waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay, annaka oon furan Daa'if miyaan laabanaynaa?" Marka wuxuu nabigu: "Haye, beriyaa noo ballan," yidhi. Berridii baa lagu laabtay, laakiin laguma guulaysan. Rag baa soo dhaawacmo oo garaafay la soo gaareen. Kadibna nabigu wuxuu yidhi: "Haye, ma laabana?" Haye yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaah, maad habaagtid nimankan dhibka badan ee reer Thaqiif?"
Nabigu marka wuxuu yidhi, ma habaarin, wuu u duceeyey, wuxuu yidhi: "Ilaahu ayakoo muslimiina ay yimaadaan." Sidiiana dhacdo, nabigu ducadiisa Ilaahay waa ajiiba, ayakoo oo socda oo soo islaamay bay yimaadeen. Sanadkaas sideedaadu waa sanadka nabiga sala Allahu calayhi wasalama wiilkiisii la oran jiray Ibraahim loo dhalay bay ahayd. Sanadkii ku xigay ee sagaalaad, dhacdooyinkii dhacay waxaa ugu caansanaa ghaswadii la oran jiray Tabuuk. Nabigu wuxuu ka war helay qabaa'ilkii halkaas deganaa ee Carabta iyo niman Kirishtaan oo fara badan oo halkaas deganaa inay issoo aruursanahayaan oo ay doonahayaan inay magaaladii Madiina weerar kusoo qaadaan. Nabigu marka ciidan buu diyaariyey ilaa 30,000 oo askari gaarahayay. Jeyshul Cusra baa loo bixiyey, oo xilli waxay ahayd xoogaa abaar ay jirto, xoolo la-aan ay jiraan. Wuxuu nabigu dadka iskugu yeeray marka qofku inuu xoolihiisa iyo naftiisa uga soo qayb qaato. Sayidina Abubakar baa yimid oo xoolihiisii la wada yimid. Sayidina Cumar baa yimid oo xoolihiisii nisfi ee haaf keenay. Ninka la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cafaan baa isaguna yimid, isagoo keenay 900 oo neef oo rati ah, geel ah, oo koolahoodii u dhammaystiran yihiin, 100 neef oo faras ah, 4000 oo diinaarna nabiga dhabtiisa buu ku daadiyey. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam lacagtii saas buu inta gacanta u geliyey wuxuu yidhi: "Maa dara Cuthmaana maa camila bacda alyowm." Cuthmaan maanta kadib wax uu sameeyaa ma dhibi doonaan, oo lagula jeedo Cuthmaan dembigiisii hore iyo kii dambaba Ilaahay ugu dhaaf. Xadiid kalena waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi: "Ilaahu Cuthmaan raadiyan ka ah ee Ilaahu raadi ka noqo." Taasna waxay ahayd manqabo Sayidina Cuthmaan u khaas ahayd. Magaalada Maka Madiina waxaa looga tego, madax looga dhigay Sayidina Caliyin. Nabigu Sayidina Caliyin marka xoogaa ma jeclaysan magaalada in looga tago. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, tukhallifunii fi nnisaa'i waasibyaan, ma caruurta iyo dumarka baad iiga tegaysaa?" Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa?" Miyaadan Sayidina Caliyow doonayn inaad ii noqoto booskii Sayidinaa Haaruun uu ka joogay Nabiyullaahi Muusa, oo Nabiyullaahi Muusa markuu Tuuri Siina aadahayay uu yidhi: "Ukhlufnii fii qowmi", iga khaliif noqo dadkayga iyo reerkayga. Sayidina Cali nin awood badan oo laga haybaysto buu ahaa. Marka joogitaankiisa magaalada Madiina waxay keenaysay munaafiqiintii iyo wixii kale inaysan ku soo haweysan xaasaskii iyo caruurtii mujaahidiinta iyo xaasaska nabiga iyo sala Allahu calayhi wasalam. Marka manqabadaasna waxay u khaastaa iyaduna Sayidina Caliyin ee markaas la siiyey. Sidaas baa marka nabigu dagaalkii ku aaday. Way kala cararay nimankii kufaarta ahaa ee halkaas joogay, waa la soo laabtay. Waa dagaalka waa Ilaahay si fiican uga sheekeeyay Suuratu Tawba. Rag fara badan cududaar baana bay sheegteen oo munaafiqiintii ka mid ahaa, Ilaahayna ugu goodiyey naartiisa. Qaarkood waxay waayeen waxa ay rukuubsadaan oo cududaar bay heleen. Laysa cala alducafaa'i walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun baa layidhi. Xitaa qaarkood suuratu markay tilmaamayso waxaa la leeyahay ida xarajkaas waxaa lagula jeedaa yacni dad aan waxba haysan bay ahaayeen, marka inay haraan ayagu dhib kuma hayn. Waayo waxaa la tilmaamaa 18kii qofba hal rati bay isku cirbinahayeen oo ay wadaagahayeen inay rukuubaan, yacni culayska jira daraaddiis. Sanadkaas waa sanadka la farad yeelay xajka, oo nebigu uu Abubakar uu uga dhigay madax inuu sanadkaas dadkii soo xajinahayay uu madax ka noqdo. Sayidina Caliyina sidoo kale wuxuu u diray inuu ogeysiiyo nimanka mushrikiinta ee aan qaarkood weli islaamkii qaadan hadda kadib inaysan Kacbada soo geli karin sanadkan wixii ka dambeeya, oo isku qaawin karin, oo ballamadii ay lahaayeen iyo wixoodii o dhan sanadkan ay ku gutaan iyo cuhuudoodii. Sanadkaas axkaam fara badan baa soo degtay. Licaankii baa soo degay, oo Cuwaymir ibnu Cajlaan iyo haweentiisii baa islicaanay. Sidoo kale waxaa la rajmiyaa haweeneydii la oran jiray Alghaamidiya. Sanadkaas waa sanadka ay geeriyoonayso gabadhii nabiga ee Umu Kulthuum ahayd ee Sayidina Cuthmaan u qabay. Horena waxaa uga geeriyootay Ruqaya. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, isagoo indhihiisu ilmeynahayaan: "Cuthmaanow, Haddii gabar saddexaad ay ii joogi lahayd, waan ku guurin lahaa. Sanadkaas sanadkii ku xigay ee 10aad ee hijriga, nabiguna markaas 62 sano jirigu yahay, dhacdooyinkii dhacay waxaa ugu caansanaa nabigu inuu soo xajiyey xajatulwadaac. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam maalin sabtiya buu ka soo baxay magaalada Madiina isagoo usoo socda halkaas inuu soo xajiyo bishii Dilqacda. 8 beri buu waddada kusoo jiray. Maalin Axada buu soo gaaray markaas magaalada Maka. Wuxuuna nabigu maaragtay niyeystay xaj iyo cumro wada socda. "Nawaytu alxaja wa axramtu lillahi," buu yidhi. Bisha maalinkii yowmu tarwiyada la oran jiray ee sideedaadna, nabigu sala Allahu calayhi wasalam khudbooyinkiisii aadka u caansanaa waa marka uu jeedinahayo uu leeyahay: "Ayuha annaas, innahu laa nabiya bacdii walaa ummata bacdakum." Nebi iga dambeeya dadow ma jiro, ummad idinka idinka dambaydaahuna ma jiro. "Alaa facbuduu rabbakum," ummaday Ilaahay caabuda. "Wasalluu khamsakum," shantiina salaadood tukada. "Wasuumuu shahrakum," bishiina Ramadaana sooma. "Wa adduu zakaata amwaalikum," xoolahana zakada ka bixiya. "Wataxujuu beyta rabbikum," kacbadana soona xajiya buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. "Wa atiicuu wulaata amrikum," madaxdiinana ateeca buu nabigu yidhi. "Tadkhuluu jannata rabbikum," waxaad galaysaan jannada rabbigiina. Isla sanadkaas maalinkii 10aad aan dhehe oo ahayd maalinkii ciidda, sidoo kale nabigu wuxuu u jeediyey khudbadii iyadana sidoo kale caanka ahayd oo ahayd: "Ina azamaana qad istadaara ka hay-atihi yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalard." Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu xajkii gutay kadib wuxuu kusoo laabtay magaaladii Madiina sanadkaas. Bishii Safar markii la gaaray ee sanadkii 11aad ee hijriga la galana, wuxuu nabigu bilaabay inuu diyaariyo ciidan halkaas iyo Falastiin loogu talagalay in ay aadaan, oo uu madax uga dhigay Usaamata ibnu Zayd. Isla bisha Safarna waa bisha ay bilaabatay xanuunka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, bilowgiisii baa bilowday oo marba marba marka ka dambeyda xoogaa soo cuslu maaragtay cuslaanahayay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa sanadkaas midka ka horreeya oo hijriga oo 11aadka inuu sidoo kale geeriyooday wiilkii nebiga ee Ibraahim la oran jiray, oo dadkii caamada ahaa ay yidhaahdeen qoraxdii intay xoogaa madoobaatay, qoraxdu waxay u madoobaatay geerida Ibraahim. Nabiguna uu yihi sala Allahu calayhi wasalama: "Ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah." Qoraxda iyo dayxuba waa aayad ka mid a aayaadka Ilaahay. "Laa yankhasifaani limowti axadin," qof geeridiisna uma madoobaanahayaan. Oo waxaa la tilmaamaa haddii nebigu boqornimo iyo madaxtinimo uu raadinahayay iyo dadka inuu iska gado, wuxuu dhihi lahaa waa run, waxay u madoobaadeen, laakiin sida xaqa ahayd buu nabigu caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna nebigu sala Allahu calayhi wasalam bishii Rabiicu Lawal 12keedii baa la oofsaday, maalin Isniina subaxdeedii. Maalinkaas nebigii lama aasin, oo madaxda amaba andhaho saxaabada intooda waaweyn waxay mashquul ku ahaayeen qofkii islaamka hogaamin lahaa. Ahlubeytka nebiga oo ugu horreeya Cabaas, Sayidina Caliyin iyo rag kaloo fara badanna waxay ku mashquuleen duugtii nebiga. Maalintii ku xigtay ee Thulaathada baa waxaa bilaabatay markaas nebiga in lagula tukado salaatuljanaasadii halkii uu ku geeriyooday ee ahayd gurigii Sayida Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, ilaa laga gaaro maqribka ay soo gelaysay Arbicaa. Maalinkaas baana la aasay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gurigii Sayida Caaisha lagu aasay. Dadkii markaa kafantiisa iyo duugtiisa u istaagay waxaa ugu horeeyey Cabaas oo nabiga adeerkiisa ahaa, labadiisii wiil oo Fadli iyo Qatham la kala oran jiray, Sayidina Caliyin baa ku jiray, Usaama baa ku jiray, Mawla ninkii la oran jiray baa ku jiray, Shaqraan ibnu baa ku jiray. Toddoba qof baa lagu tilmaamaa. Sidaas bayna nabiga sala Allahu calayhi wasalam iilka ku geeyeen. Qofkii ugu dambeeyey ee qabriga nabiga kasoo baxana wuxuu ahaa Qatham ibnu Alcabaas radia Allahu canhuma. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.